Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa go'aankaa iyo xaaladdaa uu soo saaray ee xaalad abuurkaa. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan ka xunnahay in nin dadkoodii la laayey oo beerahoodii lagu laayey, haddana ciidan la dul keeno oo la yidhaahdo booliska iyo militarigu ha soo qabteen. Taasi waa fal aad iyo aad u xun, waa fal argagixisaa oo waxaan la qaadan karin. Waxaanan leeyahay Saleebaan Cali Goore, haddii dad dowladnimada iyo dastuurka diiday la qabanayo, degelka uu ku dhashay waa la garanayaa inta mushkiladahee ka dhacday. Ceelaf Weyn waa la ogyahay inta jeeree lagu dhaartay, Laascaanood baa la ogyahay, Baran baa la ogyahay, Buuhoodlaa la ogyahay. Muxuu wax uga qaban waayay halkaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadday riyo dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Yacni riyuhu dhogorta markay iska kiciyaan dabadoodu way qaawan tahay. Sababta sidaa loo yidhina waxa weeye, dhogorta hadday dab leeyihiin dabadooday ku qarin lahayd. Saleebaan hadduu talinayo oo uu degal qiiqay iyo dad islaayey iyo duni gubatay dhexdhexaad ka noqonayo, waa looga baahan yahay dalkiisa iyo Ceelaf Weyn iyo bari iyo bari baa looga baahan yahay, laakiin galbeed uma baahna inuu xaalad abuuro. Waanu ka xunnahay, waxaananu aad iyo aad u taageeranaa go'aanka ay beesha Bahabar Celi soo saartay ee ay ku doonayaan dhulkooda iyo xaqooda ee ay ku diidan yihiin go'aanka ina Gooray.